Bismillah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwwata illa billahi al-ali al-azim. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa aniga Cabdijaliil Cusmaan. Maanta waxaan isu diyaarinayaa in aan interview ka soo qaado ama wareysi ka soo qaado, ama waxaan u socdaa haddaba dabcan inaan interview ka soo qaado madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Elias Cismaan Lugatoor, oo ku sugan magaalada London ee cariga Ingiriiska. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda Puntland, xiriirka Puntland iyo sidoo kale ee dowladda dhexe iyo guud ahaan arrimaha gobolka ayaan wax ka weydiin doonaa. Laakiin muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaaga qaar ka mid ah tips-ka aad u baahan tihiin inaad iska xaqiijisaan markaad interview qaadaysaan. Maxaad u baahan tahay markaad interview qaadaysa ayuu muuqaalkan ku saabsan yahay. Anigoona inta aan taksiga sugaya ama inta uu taksiga aan sii saaranahay idinla wadaagi doono waxyaabaha muhiimka ah ee asaasiga ah ee lagama maarmaanka ah ee ay tahay in aad niyadda ku haysa marka aad interview qaadaysa. Sanadihii u dambeeyey waxaan qaaday dhowr interview, gaar ahaan sanadkan 2024-ka waxaan la kulmay dad badan. Waxaan qaaday interviews, aniga keligay ayaana isu ahaa cameramankii, editorkii iyo wariyihii intuu. Marka qofka sideeda camal ah oo ah multimedia amaba multi journalistiga muxuu u baahan yahay inuu ogaado? Maxaa ka caawin kara inuu si independent ah, isagoona cameraman raadinin oo aan editor raadinin oo aan producer raadinin, uu usoo saari karaa barnaamijyo xiiso badan? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddii kanaalkan aad soo booqatay ama muuqaalka uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto, isla markaana ka mid noqoto asxaabta ku xiran janaalkayga Cabdijaliil Show. Waxaan soo gudbin doonaa muuqaalo gaar ah oo gaar u ah dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale barnaamijyo xiise leh oo dhalinyarada faa'iido u leh. Markaad interview qaadaysa, waxyaabo badan ayay tahay in aad diiradda saarta. Marka hore, waxa ugu hore waxay tahay in aad research ku samaysa qofka aad interview ka qaadaysa iyo mawduuca aad wax ka weydiinayso. Waa laba arrimood oo muhiim ah. Waa inaad ogaataa sidoo kale oo aad niyadda ku haysaa nooca uu noqonaya interviewga aad qofka ka qaadaysa. Muxuu ku saabsanaan doonaa? Sidee qofkaasi uu u hadli doonaa? Interviewga imisa daqiiqa ayuu soconayaa? Waxyaabahaas dhammaan waa in aad niyadda ku haysaa, islamarkaana aad ogaataa nooca interviewga noqonaya. Waxaa kale oo lagama maarmaan ah inta aadan interview waxaan qeybaha dambe idinkula wadaagi doonaa qaar ka mid ah agabka idinka caawinaya inaad interview qaadaan iyo waxyaabaha idin suurtagelinaya. Waxaa kaloo muhiim ah inaad ogaataan, saaxiibayaal, waqtiga iyo saacadda iyo meesha interview lagu qabanayo inaad isla garataan qofka martida ku ah. Waa inaad isla go'aamisaan goorma interview ayuu dhacayaa, saacadee ayuu dhici doonaa, imisa ayuu socon doonaa, halkee ayuu ka dhici doonaa. Locationka waa wax muhiim ah. Dad badan waxaa arka waraysi qaado, de meesha ay ku arkaanba waraysi ku qaado. Meeshaad ku aragtaba waraysi ma ku qaadi kartid, way kugu adag tahay. Marka waa inaad ogaataa locationka, ma location convenient kuga oo adiga kugu habboon miya? Meesha leerkeeda ka waran, ma bannaan baa lagu qaadi doonaa, ma gudaha ayaa lagu qaadi doonaa? Spaceka ka waran, kaamirooyinka aad haysata, lenska aad haysata, spacekaasi ma ku filnaan doonaan? Waxaasi dhan waa wax muhiim ah oo ay tahay in aad sidoo kale ka fakarto oo aad kala hadasha martidaada amaba qofka interviewga aad ka qaadaysa. Muuqaalkan waxaan u kala qaadi doonaa laba qeyb oo ah qeyb technical ah, agabka iyo locationka iyo la xiriira, iyo qeyb xoggooda oo ay tahay kaa caawinaysa inaad isu diyaariso si aad u qaaddo interview wanaagsan. Locationka waxa ay qayb ka qaadan kartaa nooca muuqaal, ama wuxuu qayb ka qaadanayaa locationka nooca muuqaal ee ku soo baxay at the end of the day. Wareysiyada marka aad duubeysaan, haddii laba qof aad ka duubeysa iyo noocuu doonaba ha ahaadee, inaad location xulata wax badanoo muuqaalkaaga ka bedelaya. For example, lightingka meesha ma bannaan baa lagu duubi doonaa? Adduunka waxaa ugu necbaa anigu interviewada bannaanka lagu duubo, sababtoo ah bannaanka qoraxda adima controlshid. Waxaana ceeb ah in aad interview bannaanka ku qaada qoraxda oo taagan bannaanka, kadibna 30 daqiiqo kadib qoraxda ay dhacda oo meesha ay mugdi kugu noqoto, amaba waa taqaana dee annaga ma controlnay qoraxda, ma fahanta. Marar waxa laga yaabaa inay gasho shade amaba har ay gashaa laga yaabaa ay soo baxda, daruuraha ay gasha ay ka soo baxda. Marka is there any way I can lower down the volume? Thank you.
Yeah, just Switch it off.
Up, thanks. Marka waxaa laga yaabaa marka in de adiga interview 20 daqiiqo duubay, saddex jeer haddii ay qoraxdii ay cadceed ay kaa gasha, ay daruuro kaa gasho, ay ka baxdo, ay kaa gasha.
Same leer ma haysan doontid markasta. Marka waxaa muhiim ah qofka interviewga qaadaya inuu location isaga full control u haysta amaba isaga uu controlkeeda haystaa, leerkeeda iyo isaga uu gacanta ku hayo uu interview ku qaado. Marka waxaan dadka kula dhalinyarada waxaan kula taliyaa, waxaan dhahaa iska idinka go'aanka idinka iska leh meesha interview ku qaadaysaan, leerkeeda iyo nooca ay noqonayso qofka interviewga qaadaya ayaa controlaya oo muhiim ay tahay inuu gacanta ku hayo. Dabcan waa inaad kala tashataa saacadda iyo maalinta qofka aad interview garaynayso, because waa muhiim inaad u sheegto, aad dhahdaa saacad hebel iyo saacad hebel aan meel hebel isugu nimaano. Laakiin locationka waad weydiisan kartaa guestiga inuu location fiican ku hayo oo ama locationkiisa aad adeegsan karta. Laakiin waxaa sidoo kale adiga ayay tahay mas'uuliyaddaada as a journalist ama as a wariye in locationkaaga aad ka fakarta. Spaceka sidoo kale waa muhiim, adigoo eegaya kaamirooyinka aad haysata. Haddii aad haysato kaamirooyin oo f stopkooda uu yaryahay 4.4, 2.8, haddii aad haysato, waxaad u baahan tahay meel aad heli kartaa the blurry backgroundka. Si aad u hesho waa in aad hesho space fiican oo aad u weyn inaad hesho waay, si qofka subjectiga aad derbiga kaga soo fogeyso. Mar kasta oo subjectigaaga uu derbiga ka soo fogaado waa mar kasta oo aad helaysa muuqaal qurux badan. Lightingka sidoo kale waa muhiim, waa inaad iska hubisaa meesha daaqadaheeda aad xirtaa, isla markaana full control lightka aad adigu haysataa, gacanta ku haysataa. Marka locationka waa muhiim. Haddii aad duubeysa aad interview one on one duubeysa iyo haddii aad call conference aad ku duubeysa, nooc kastoo ay tahayba, leerka iyo locationka waa waxa saddexaad ay tahay in aad niyadda ku hayso marka aad interview qaadaysa. In aad xaqiijiso in aad xishmayso waqtiga qofka ku siiyey. Dadku ay mashquul badan yihiin, howlo gaara ay leeyihiin, qof kasta noloshiisa ayuu haysaa. Marka waxaa muhiim ah in interviewga aad waqtigii saxda ahaa tagta meesha lagugu ballamiyey, isla markaana waqtigii saxda ahaa aad ka soo idlaato ama aad ka soo dhammaata qofkaasi martida ku ah, si qofka aadan waqti ugu qaadin. Haddii for example haddii qof ku dhaha hal saac baan ku siinayaa, make sure inaad 20 minute camal ka hor meesha tagta, isla markaana set up garaysata agabkaagii, waxaaga aad xirxidhata, leerarkaagii, codkaaga, everything aad niyadda ku hayso. Marka laga soo tagay qaybtaasi, waxaad u baahan tahay in waqtiga aad ku fakarto oo aad ilaaliso waqtiga. In aad qofka ugu mahad celiso waqtigiisa oo uu ku huray uu ku siiyey. Wax ka qiimo badan oo qofkaasi waqtigiisa uu ku huri lahaa ma lahan. Marka markaad interview ka soo baxdaan ee uu wareysiga baxa ha noqoto, ama marka interview ka soo baxdaan inta aadan wareysiga gacanta ku qaban ha noqoto, waa in aad dhahdaa waad mahadsan tahay saaxiib, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga aan wada qaadanay, just ha ma fahantay. Marka waxaad sidoo kale u baahan tahay, haddii aad tahay qof producer ah ama journalist ah, inaad haysa lambarada iyo meelaha aad kala xiriiri karta dadka wareysiyada ku siiya. Ana camal hadda waxa aan leeyahay Google Sheet baan leeyahay, halkaasi oo aan ku kaydiyo qof kastoo aan wareysi ka qaado lambarkiisa, magaciisa iyo shaqada uu qabtay iyo meelaha uu ka shaqeeyay iyo xilalka uu soo qabtay iyo areaha uu ku fiican yahay baa qof kasta uu ii qoran yahay. Marka si haddii telefonku iga lumo amaba aan emergency u baahdo, qofkaasi aan deg deg u heli kara. Marka just computerkayga ayaan kala fura, halkaas ayay igu diyaar yihiin, Google Sheetka ay igu qoran yihiin qof kasta, professor qofkii ahaa, wasiir hore, wasiir hadda ah, madaxweyne hore, madaxweyne hadda ah, ra'iisul wasaare hore, ra'iisul wasaare hadda ah, qof kasta xogtiisa meeshaas ayay igu kaydsan tahay, anigoona ku kaydiyay qofka iyo titladiisa iyo wareysiyadii aan ka qaaday, waxyaabihii hore aan ka wada hadalnay iyo waxyaabaha uu ku fiican yahay. Marka waa inaad haysataa qofka markii aad wareysi ka qaadatay inaad ka reebataa xog muhiim ah oo aad dib ula xiriiri karto qofkaasi maalin maalmaha ka mid ah haddii aad emergency ugu baahato. Dhinacyada technicality-ga haddii aan eegna, oo marka aad interview qaadayso, agabkaaga waa wax muhiim ah. Dabcan waxaad u baahan tahay laba kaamira iyo ka badan haddii aad awooddo amaba ay suurtagal ku tahay. Marka make sure kaamirad kasta in ay ku leedahay laba battery. Xaqiiqdii anugu inta ugu badan laba kaamira ayaan adeegsadaa. Marka waxaan isku dayaa kaamirad kasta in ay ii leedahay laba battery ay ii leedahay.
oo mid spare ah iyo mid markaas kaamirada ku jira. Waxaan isku dayaa inaan dabeeyo bateriyada kaamirooyinkayga dhammaantood, aan dibeeya prior to the interview amaba ka hor inta aanan interviewga qaadin amaba aan goobta interviewga tagin. Habeenka maalinta aan interviewga leeyahay waan dibeeyaa bateriyadayda kaamirada dhammaantood, waan wada dibeeyaa. Waxaa kaloo oo ay tahay oo ceeb ah in microfonada aad qofka ku interview garaynaysa ayagana sidoo kale ay meesha kaaga damaan. Weligay iguma dhicin intaan shaqadan ku jiray. Waa wax ceeb ah oo fashil ah oo laga xun yahay. Marka make sure inaanu bateri meesha kaaga dhex damin, make sure in codkii kaamiradii soundkeeda uusan meesha kaaga damin. Labadaas waa labada shay oo ugu muhiim ah, iyo xitaa leerasha aad wadata bateriyadooda. Anu saddexdaasba waxaan sidaan su'aalaha u diyaariya ayaan iyagana u diyaariya. Markaan interviewga dhameeyana, xitaa haddii aanan interview lahayn, marka aan guriga sidaa u imaado, inta aan kaarka muuqaalada ku jira aan laptopgayga ku wareejinin, waxaan sameeyaa bateriyada dhammaan baan charger geliyaa. Waa interviewgaan soo qabtay anigoona edit garayni baa waxaan sameeyaa wax kasta oo bateri ah oo aan haysta oo aan waraysigaas kusoo qaaday charger baan wada geliyaa. Marka waa muhiim. Wax laga laba kaamira haysta aniga, afar bateri baan wataa. Marka kaamirad kasta laba bateri ay leedahay oo original ah oo 2 saacadood, 3 saacadood kiiba uu dabka ii hayn karaa. Technicalka haddii aan weli sii joogno, SD kaaryada ayay soo haray, memory kaaryada waa wax kale oo ay tahay inaad diiradda ku haysaan amaba aad ka warqabtaan. Waxaan isticmaalaa aniga Cabdijaliil ahaan shan SD card baan isticmaalaa. SD cardka ugu yarna waa kan aad aragtaan oo ah 250, 228 gigabyte. Waxaana u weyn SD cardada aan haystaa kan oo aad aragtaan oo ah 256 gigabyte oo 4K dhammaan wada duubaya, oo loo yaqaana SD cardada V60-ga ah. Marka shan SD card oo kan ugu yar yahay, dad baan arkaa oo 64 gigabyte isticmaala oo wax ku duubo. 64 gigabyte anu 10 daqiiqo muuqaal xitaa haddii aan duubay ma qaato, never. Mana xasuusta last time aan 64 gigabyte SD card aan isticmaalay. Marka haddiiba ay kaa go'an tahay waxaan inaad wax micno leh ka samayso oo wax micno leh ka soo saarto oo aadan ku fashilmin, waxaad ugu baahan tahay ugu yaraan 200, ugu badnaan 200 iyo above inaad qaadata gigabyte SD card ah, ugu yaraana 128 gigabyte. Anu I don't remember that two maraan qaata, and I don't remember 64 gigabyte SD card ah maraan qaata, ma xasuusta xaqiiqada marka idinkala hadla. Marka waxaad isku daydaan in SD cardada nooca V60-ga iyo wixii ka sareeya aad qaadataan. V60 muxuu ku fiican yahay? Kow, wuxuu ku fiican yahay horta 4K-ga ayuu support garaynaya. Haddii aad rabto inaad raw duubtana, sidoo kale waa uu ku taageeraya. Waxyaabaha kale oo aad V60 u qaadanayso waxaa ka mid ah copy. Markaad file copy garaynaysa from SD cardka aad ka copy garaynayso aad laptopka ku shubaysa. Haddii aan xaflad soo duubo, tusaale, haddii aan event weyn duubo oo 2 saac, 3 saacadood aan SD cardkan ku duubo 256 kaas, ilaa intii ayuu iga qaadanayaa in SD cardka aan ka xogtaan ka koobiyo amaba footage aan ka koobiyo oo aan laptopkayga ku shubo? Waa inaanu qaadanin wax ka yar dee 5 daqiiqa, ma fahanteen? Marka haddii aad adeegsata SD card V60 ka yar, waxaa laga yaabaa inaad muuqaalo ka koobi karaysa SD cardkaaga oo aad laptopkaaga ku shubto in ay kaa qaadata dee 20 daqiiqa camal, waana that's wasted of time, waqti kaa lumay waayo, uma baahnid. Marka V60ga 4K-ga support garaynaysa, sababaha aniga aan u jeclahay waxaa ka mid ah kow, inay 4K ay ku support garaynayaan, oo haddii aad u baahato inaad raw duubta xitaa aad saacado badan haysato oo aad ku duubi karta, iyo laba, marka aad copy garaynaysa muuqaaladaasi oo aad SD card ka qaadaysa oo aad ku shubaysa laptopgaaga in ay sidaasi deg deg u yihiin oo ay u fiican yihiin. SD card marka laga soo tago, microphonada waxa ugu muhiimsan oo wax lagu duubo, microphono badan baa jira depending adiga iyo awooddaada. Anigu waxaan isticmaalaa oo qof kasta oo hadda wax duubaya aan kula talin lahaa Rode microphoneka loo yaqaano oo Go 2 baan aniga hadda isticmaalaa oo I have been using for the past maybe one year baa hadda isticmaalaya. Sanadkii lasoo dhaafay dhan Go 2 Rode ayaan isticmaalaya. Marka Rode muxuu ku fiican yahay? Rode wuxuu ku fiican yahay dee laba qof markaad one oo one, markaad laba qof aad interview ka qaadaysa, Hal xabana waxaad u xiraysaa martida, hal xabana waxaad u xiraysaa martida, hal xabana dee adigaa xiranaya, ma fahantay, oo adiga baaba gacanta ku haysan kara. Marka Rodeka baa aniga aan kula talin lahaa qof kasta oo raba in uu microphone doorto, interview ku qaada, Rodeka inuu qaata, Go 2 uu qaato. Weli Go 1-ka wuxuu ku fiican yahay maybe qofka oo hair talka keligiis amaba qofka podcast aan leeyahay, qofka gurigiis keligiis wax ku duuba. Laakiin mar haddii aad interview duubaysa, microphone ugu wanaagsan ee aad dooranaysa waa microphoneka loo yaqaana waa Rodeka. Rodeka ayaa ugu wanaagsan, Rodeka ayaan idinkula talin lahaa. DJI sidoo kale, hadda waxaan idinkala hadlaya DJI, laakiin DJI gan waa single. Haddii aan codka halkaasi kaga soo tagna, waxa soo haray waxay tahay leerka. Haddii aad tahay qof mobile ah oo si safra sidayda oo kale, isla markaana mostly remotely wax ku duuba ama banaanka kusoo duuba, leerka aan recommend garaynayo inaad iibsataan waxaa ugu fiican haddii aad mobile tahay waaye oo aad banaanka wax ku duubaysa, leerka loo yaqaana Neewer dimmable 176 LED video light oo ah 56 Kelvinka. Kaasba baan idinkula talin lahaa. Ani kaas baan isticmaalaa. Qiimihiisu ma badno, ilaa iyo 60 buu gaaraya, 60 gini. Wuxuu leeyahay battery oo rechargeable ah oo aad adigu charge garaysan karta. That's why sababtaan idinkula talinaya inaad buuxisaan. Hal mar ayaad u buuxinaysaan baterigiisa, spare battery baad u iibsan kartaa, laakiin wuxuu ku fiican yahay waa mobile oo meeshaad rabtaad u qaadan kartaa oo meeshaad rabtaa wax kaga soo duuban kartaa. Uma baahnid in uu guriga ku dhex yaalo. Haddii aad indoors wax ku duubaysa, waxaan kugula talinayaa inaad qaadataa Aputure. Aputureka leerasha ugu wanaagsan waaye, amaba Neewer xitaa waad qaadan kartaa. FS 150 ledka kan la dhaha ayaa isaga laftigiisa aad ugu wanaagsan. Neewerga haddii aad qaadanaysa, nooca Neewerka oo FS 150 ayaa isna ah nooc kale oo aad u qurux badan, isla markaana leer fiican ku siinaya. Marka haddii aad indoors ku duubayso waaye oo aadan outdoor wax ku duubayn. Indoor haddii aad ku duubaysa, oo indoor waxaan ka wada studio aad alaabta dhiganayso, studio aad qalabaysanaysa, Neewerka ayaa ugu fiican oo aad qaadan kartaa, softbox ahaan aad u isticmaali kartaa. Neewerka ayaa ugu fiican. Marka indoors iyo outdoors labaduba waa laba leer oo cajiib ah. Labadan leer oo aan idiin sheegayba waa laba leer oo cajiib ah oo kaa caawinaya in aad leerar fiican qaadata. Haddii aan codka ka soo hadalnay, Rodeka haddii aan dib ugu laabto, Rodeka waa microphone mucjiso ah oo aan anigu jeclahay. Sababtuna waxay tahay internal recording ayuu leeyahay. Inaad taqaanaan ma aqaana. If you turn on internal recordingka Rodeka, mararka qaarkood haddii ay wax ka soo halaabaan fiilka amaba microphoneka wax ka qarimaan amaba codkiisa aanu stable lahayn amaba aanu deganayn, xasiloonayn, gudaha internalka Rodeka codkaad ku duubtay ayaad adeegsan kartaa oo ah cod nadiif ah oo 100% lagu kalsoonaan kara. Marka Rodeka sababaha aan u jeclahay waxaa waaye internal recording ayuu leeyahay. Kamerooyinka haddii aan iyagana eegna, waa arrin kale oo muhiim ah. Dad badan ayaa waxay wax iga weydiiyaan kaamerooyinka ugu fiican ee qofka uu wax ku duubi karo waqti xaadirkan. Dadkuna waxaan weydiiyaa hal su'aal oo ah, budgetkaaga muxuu yahay, like. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Hadda waxaan joogaa meeshaan wareysiga ku qaadi lahaa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland. Kaamiradan waa kaamiradayda koowaad ee aan ugu talagalay, waa tanna waa tan labaad. Labadaa kaamira ayaan adeegsan doonaa. Tan leerkan idiin sheegaya ayay haysataa, Neewer light bay haysataa oo 56 Kelvinkiisu yahay.
Tanna waa another camera, and I use this leerna kan baan haystaa iyo ka kor saaran. Marka labadan ayaan adeegsan doonaa, wareysiga ayaan qaban doonaa. Setupka waan idin tusiyey. Waxaa la ii ballamiyey 1da duhurnimo. Waxaan soo gaaray halkan 12:30. 30 daqiiq ayaan qaatay si aan u set up gareysta agabkayga, isla markaana aan u xaqiijiyay in leerarkayga, codadkayga, wax kasta ay muhiim yihiin. Waxaa wax laga xumaadaa inaad wax soo ilowdo marka aad wareysi qaadanaysa, haddii ay noqon lahaayeen battery, haddii ay noqon lahaayeen memory card, haddii ay noqon lahayd wax kasta. Make sure marka aad fieldka soo aadaysa, inta aadan fieldka soo aadin, inaad wax walba sidato. Marka waa tan, waa kamerada koowaad. Microphone aan idiin sheegay Rode-ka waa noocan Rode Go 2, waa taqaanaan. Haddii aan idin tusiyo, Rode-kaas baan isticmaalaa, laakiin aniga waxaan la isticmaalaa another Rode oo ah lavalier ama microphoneka Rode-ka ayaan extensionkan ku xirtaa. Qaabka ayaan u geliyaa. Extensionkan baan soo iibsadaa oo 59 geni aan kusoo iibiyey. Kan I think 300 buu ahaa. So Go 2 300 ayaad kasoo bixinaysaa, kan ayaad $59 kasoo iibinaysaa si aad kan isaga qarisaa marka aad qof wareysanaysa. Waxaa fool xumo ah in aad qofka sidaan ugu xirta. Waxaasi waa wax laga fiican yahay, weligaa ha sameyna. Marka tan halka jeebka hoose iska geli, and then bam, lavalier-ga ayaad haysataa, lavalier-ga ayaad qofka u xirtay. So adigoo wire-ka arkay, kan inaad qofka u geliso oo sidaas ugu xirta oo wax aad u fool xun. Marka extension ayaad always iibsan kartaa, waa wax ka yar 60 ilaa iyo 70 dollar waaye. Marka extension always waa inaad iibsataan, extensionada aad bay u fiican yihiin. Marka Rode-ka ayaan isticmaalaa. This is aniga kayga waaye. Kanna waa dee kii martida aan ugu talagalay waaye, haddii aad aragtaan. Marka saaxiib yaal, the blurry background ee aad muuqaalada qaar ku aragtaan waxaa lagu helaa laba arrimood. Kow waxaa u ah in aad haysato the right lenska ugu saxda ah. Waxaa intaasi kusoo dheer, saaxiib yaal, waxaad u baahan tahay, sida hadda aragtaa, hadda guestiga halkan ayuu fadhiyaa, derbiga in aad subjectiga ka fogeyso. Tusaale, kow, laba, saddex tallaabo ayuu hadda ayuu guestiga ka fog yahay, ayuu guestigayga ka fog yahay derbiga. Waa inaad derbiga kasoo fogeysaa, isla markaana aad the right lens aad haysataa ama lenska ugu saxsan aad haysataa baad u baahan tahay the blur background si aad u hesho. Marka setup waa aragtaa, labada camera waad aragtaan, the same line bay yaalaan. Waxaa la dhahaa rule ka 180ga, waa inaad raacisaa. So that's the camera one, and then that is aniga setkeyga waay, and this is the guestiga setkiisana waa kan. So kamerada teeduna waa taa, tan guestigana waa taa, ama leerashana waad aragtaa. Marka noocaasi ayaad u raaci kartaa waxa loo yaqaana 180 ruleka. Waa wax muhiim ah. Tired, bro. Kamerooyinka ayaan checking garaystay, bateriyada ayaan fiiriyey, mid kasta baterigeeda originaalka ayaan geliyey. Labada microphoneka ayaan checking gareeyey, waa checking gareeyey inay shaqeynayaan, everything okay yihiin. Codadkii baan tijaabiyey. Test one, mic test one, test one, mic test one. Martida ayaan sugaya, insha Allah, hadduu Alle idmo inuu iisoo galo. Anytime buu iisoo gali karaa madaxweynaha. Marka kadibna dee wareysiga ayaa ku xiga. Alaykum. Okay, madaxweyne, soo dhawow. Waa ku faraxsannahay maanta inaan wada fariisana. Naga raali noqo ballanta inaan xoogaa raali nos, insha Allah, hadduu Alle idmo. Kadibna wareysigeena ayaanu gali doonaa. Waanu kaaga mahad celinaa waqtiga. Thank you, thank you.